إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mowduuca aan jeclahay caawa inaan waxoogay ka idhaahdo waa mowduuca ah khitaanka ama gudniinku, bal waxay shareecadeenna iyo diinteennu ka qabto. Ka hadalka gudniinka laga hadlayo, siiba gudniinka dumarka, 30kii sane ee u dambeeyeyba waa soconayey. Su-aasha taagan ee culimmada la weydiinayena waxay ahayduun: maxay diintu ka qabtaa gudniinka dumarka? Mar walbana culimmadu waa ka jawaabayeen, laakiin jawaabtooda lama qaadanaynin ee wuxuu soo noqonayo oo diintu maxay ka qabtaaya iyo iyadoo cido kala gedisanay ay ka hadlayaan ayaa soconaysay. Caawa insha allahu tacaalaa si kooban waxaan u tilmaami doonaa bal xukunka khitaanka iyo gudniinku uu leeyahay, adilada iyo waxa loo deliishaday, madaahibta fuqahada ama culimmadeennu ay ka leeyihiin xukunkiisa, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta, kayfiyadiisa iyo qaabkiisa. Intaa markaynu ka tagno, waxaan iyadana soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala wax kooban oo bal waxa loo soo afjari waayey ee aynu meel isaga dhigi weynay arrintaa gudniinka, siiba gudniinka hablaha ee ay mar walba u taagan tahay un maxay diintu ka qabtaa. Arrinta kalen hordhaca u tilmaamayaa waxa weeye, wax kasta marka laga hadlayo waxay ku habboon tahay in cidda aqoonta ule loo daayo oo aanay cid waliba iska gelin waxaan takhasuskeediiyo aqoonteeda ahayn. Caafimaad wixii la xidhiidhaa dee dhakhaatiir baa la weydiinayaa, wixii shareeco iyo xugun islaam la xidhiidhana culimmadaa la weydiinayaa. Waxa hadda aan cid lahaynee cid weliba iska soo gelaysa waa arrintii shareecada ama diinta. Arrinta shareecada marka laga hadlayo ama xugun min alaxkaami marka laga hadlayo, dadka culimadaabaa leh, dhakhtarna ma laha, haweenna ma laha, cid kalena ma leh. Marka aan intaa ka imaado khitaanka, waxay culimmadu yidhaahdaan ficilkan gudiddana waa la yidhaahdaa, khitaan meesha la gudayana waa la yidhaahdaa. Xukunka uu leeyahay gudniinku, gudniinka ragga iyo dumarku waa mid mashruuca oo shareecadeenna iyo diinteennu ay inoo jidaysay. Adilada tusinaysa waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, saxaabiga Abu Hureyre laga warinayo radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay: waxaan maqlay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo leeyahay: alfitratu khamsun. Waxaa loo yaqaana fitrada oo looga jeedo sunnada iyo arrimaha waaweyn ee ambiyadii Ilaahay uu soo saaray ama soo diray ay isku waafaqday waa shan.
Alkhitaan ka u horreeya wuxu uhi waa gudniinka. Markaa uma kala saarin gudniinkaa rag iyo dumar ee waa gudniin buu yidhi. Markaa cumuumkiisa rag iyo dumarba wuu ku koobsanayaa. Walistixdaad iyo timaha xubinkaa taranka hareerihiisa ka baxo oo la yska xiiro. Wa qasu shaaribi, ragga oo shaarubta iska gaabiya. Wa taqliimu ladbaari, cidyaha iska guridooda. Wa nadfu libti, iyo kilinkilada iska tifiddeeda. Shantaa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam alfitra ku tilmaamay, waxyaalaha fitrada iyo abuurka waafaqsan ee sunnadii ambiyada waafaqsan ee diinta waafaqsan. Sidaan tilmaannayna dee meeshii goynta lab iyo dhadigba waa la odhanayaa, ficilkaa samaynta gudniinkana waa la odhanayaa. Xadiid kale oo imaam Muslim iyo kayrkiiba ay warinayaan, Caayisha laga warinayo, arrimaha maydhashada nebigu sala allahu calay wasalam kuga hadlayey, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Marka uu ninku laamaha haweeneeda ee afarta dhexdooda fadhiisto ee uu shaygaa la guday shaygaa kalee la guday uu taabto, maydhi ayaa waajibay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahy. Xadiid kale oo isle xadiidkanuna wuxuu isagu sii odhanayaa: idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana, marka uu meeshaa la guday ee raggu meeshii la guday ee dumarka uu dhaafo ee macnaha uu ku qarsoomo, faqad wajaba alguslu, maydhi baa waajibay. Waxaa xadiidkani daliilu yahay in wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu jiray gudniinka ragga iyo dumarkuba, oo raggana la gudi jiray dumarkana la gudi jiray. Nebi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam sidaa u sheegay inay laba gudniin halkaa ku kulmayaanoo markay saa u kulmaan ay saa isugu qarsoomaan in maydhi ku waajibayo. Xadiid Abu Daawuud warinayo waxa isaguna uu tilmaamayaa haweenay ayaa Madiina dumarka ka gudi jirtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi: laa tunhikii fa ina dalika axdaa lilmar'a wa axabba ila albacli. Marka aad gudayso ee aad weliba xubinkaa yare badriga la yidhaahdo aad wax ka goynayso, ha ku xeel dheeraanin ee wax yar uun ka go'a ama ka dhiijuun. Kaas ayaa ruuxa dumarana u dheef badan oo dareenkeedii hamadeedii baa u joogaya, ninkuna uu jecel yahay. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Bazaar iyo Tabaraani iyo Abu Nucaym iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Culimmada in badan oo ka midina waa daciifiyaan. Sheekh Albaani raximah llahu tacala raxmatan waasica, oo la og yahay aqoonta uu cilmulxadiidka casrigan u lahaa, wuxuu uhi: walahu turuq wa shawaahid. Wuxuu leeyahay duruq iyo shawaahidu markhaati kacaysoo koox saxaabada ah ka sugnaatay oo silsilatu axaadiisu saxiixa aan ku bastiyey oo aanan ku caddeeyey anna khatna nisaa'i kaana macruufan cinda asalaf, inuu gudniinka dumarku ahaa mid macruuf ah oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicada salafu hadihi alumma inay yaqaaniin, khilaafan libacdi man laa cilma lahu bilaahaari cindahu. Innagoo taa ku khilaafayna cidda aan aqoonta axaadiid iyo aahaarta aan u lahayn baynu taa ku khilaafaynaa, oo qolo aan aqoon u lahayn axaadiid iyo aahaarta iska odhanaysa wax jira maaha. Waxyaalaha adkaynaya waxaa ka mida buuhi arrinta xadiidka caanka ah ee odhanaya: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, markay labadaa la gudaa kulmaan maydhi baa waajibay. Markaasaa weliba wuxu uhi: qaala imaamu Axmed raximahu llahu: wa fii hada daliilun calaa ana nisa'a kuna yukhtanna. Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay in dumarka la gudi jiray. Xadiidka saddexaad imaamu Tabaraani baa fii mucjamihi alawsad wuxuu ku warinaya Anas ibnu Maalik, nebigu sala allahu calayhi wasalam haweeney Umu Catiya la yidhahda inuu ku idaa khafadti faashimi walaa tunhikii fa inahu asraa lilwajhi wa axdaa cinda zawj. Marka aad doonaysid inaad guddo, faashimi, ursii buu yidhi.
Goyntaa ursiin uun, goyn yar uun ku samee, ursiin uun ku samee, hana jirid goynin oo xubinkaa badriga la yidhaah ha goynin oo ha ku xeeldheeraan. Kaas ayaa wejigana u farxad iyo qiimo badan, ninka agtiisana u dheef badan. Xadiidka markaa Imaamulbayhaqi iyo qaarkii ayaa daciifiyey. Wuxuu yidhi Sheekh Albani, wuxuu yidhi xadiidkaa isagoo ka hadlaya iyo xadiidkii hore kutubtiisa qaarkeed, laakiin majii'u lxadiidi min turuqin mutacadida, xadiidka ka imaadinkiisa uu duruq kala gedisan ka yimi, waa makhaarija mutabaayina iyo makhaarij kala gedisan, laa yabcud, ma fogaanayo, an yuctiya dalika lilxadiidi quwa, inuu xadiidkani quwo ku helo, quwo siiyo, uu ugu kor noqonayo ilaa darajati alxasan, xadiid xasana uu ku gaadhayo. Intaa duruq iyo intaasee makhrajka kala gedisan uu ku soo arooray, xadiidka quwo iyo awood bay siinaysaa, darajat alxasan buu gaadhaya. Waqad xasana ariiqa alawal Alhaythami, weliba Haythami ayaa dariiqa hore wuxuu yidhi ku tilmaamay xasan inuu yahay. Sayid Saabiq ayaa fiqu sunnaha markuu ka hadlayey sunan fitraha iyo khitaanka wuxuu uhi: axaadiisu alamri bikhitaani almar'ati daciifa, lam yasixa minha shay-un. Axaadiida ku soo aroortay khitaanka dumarka amraysa waa wada daciif, waxba kama ansixin. Sheekh Albaani baa Tamaamulminaha masaladaa ku qabtay, wuxu uhi: laysa hada calaa idlaaqihi, sidaa uu markaa u idlaaqay uu yidhi waxba kama ansixin ma aha. Faqad saxa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baa la ansaxay, libacdi alkhaatinaati fi lmadiina: ikhfidii akhfidii walaa tunhiki fainahu andaru lilwajhi waaxdaa lizawj. Kaas baa ansaxay buu leeyahay. Marka duruqdiisa laysu geeyo uu leeyahay gud oo laakiin ha ku xeel dheeraanin, kaa ayaa ansaxay buu leeyahay. Markaynu axaadiida intaa kaga tagno, bal waxaynu eegaynaa culimmada muslimiinta. Ittafaqa jamiicu alfuqahaa calaa mashruuciyati alkhitaani lilrijaali waannisaa, walaakinahum ikhtalafuu fii xukmihi binisbati likulli min azawjayn. Fuqahada muslimiinta, culimmada muslimiintu dhammaantood waxay isku waafaqeen gudniinka ragga iyo dumarkuba inuu mashruuc yahay oo diinteennu inoo sharciyaysay. Laakiin maxay isku khilaafeenuun? Xukunkiisa markaa xagga ragga la eegiyo xagga dumarka la eego inuu mashruuc yahay oo diinteennu inoo sharciyaysay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin xukunkiisu derajada uu gaadhsiisan yahay ayuunbay isku khilaafeen. Afarta madhabood baynu soo qaadanaynaa. Madhab alaxnaaf waxay yidhaha: alkhitaanu mowdicu alqaaطici min aldakari waalunha, wa huwa sunnatu lilrajuli wa makruma lilmar'a. Waxay yidhahay khitaanku waa meeshan laga jaraya labka iyo dhadigaba, sunno ayuu ragga u yahay, dumarkana makruma ayuu yahayoo waa shay wanaagsan, shay wanaagsan buu dumarkana u yahay. Axnaaf halkaasay dhigeen. Madhab almaalikiya waxay dhahay ina khitaana adakari sunna wa khafdu lunhaa mustaxab. Waxay dhaheen gudidda labku waa sunne, gudidda habluhuna waa mustaxab. Ayagu istilaaxooda sunno iyo mustaxab ayay waxu kala yaqaanaan, halkay shaaficiyada isku mid yahay. Markaa Qaadi Ciyaad baa wuxuu uhi: aliqtitaanu cinda Maalik wa caamati alculamaa'i sunna. Wuxuu yidhi gudniinku ama isgudiddu Imaamu Maalik iyo culimmada markaa intooda badan waa sunne, walaakina sunna cindahum, laakiin sunnuhu agtooda maalikiyada kaka tagaa wuu ku dambaabayaa. Markaa waxay ku idlaaqeen buuhi calaa martaba bayna alfardi waannadbi, waa martaba udhaxaysa markaa sunnaha ayay raggiina ka dhigeen, dumarkiina waxaa wanaagsan bay uga dhigeen. Haalian, madhab shaaficiya, waa madhabka shaaficiyada. Qaala Nawawiyu wuxuu uhi: alkhitaanu waajibun cala alrijaali waannisaa'i cindana. Gudniinku waajib buu ku yahay rag iyo dumarba agteeda. Cinda shaaficiya wax khilaafahoo ka jira inuu ragga iyo dumarkaba gudniinku waajib ku yahay ma jiro. Wa bihi qaala kaiir min asalaf, sidaasaana yidhaahdeen in badan oo salafkii saxaabadii iyo taabiciinta taabiciinta ka mida buuri. Raabican, madhab alxanaabila, madhabka xanaabilada. Waxa la alkhitaanu waajibun cala arijaal, ragga waa ku waajib wa maqruba fii xaqi nisa walaysa biwaajibin calayhinna. Amaa dumarka waa shay u wanaagsanoo laakiin waajib kuma aha bay yidhaahdeen.
Halkaa waxaad ka arkaysaa inay madaahibtii afarta ahayd oo culimmada muslimiinta ee adduunka joogtaana labadaasun ay ku dulfayshan yihiin, ku dabafayshan yihiin. A'immadii kale waaweyneedeeda iyaguna asxaabulmadaahibka ahayd ee iyagana madaahibtoodu indiraasayna afartaa madhaboodun qowlkoodu kama baxsana, laakiin inay isyar weyweydaariyaanun ayaa dhici kartaa. Waxaad arkaysaa inay dhammaan isku waafaqsan yihiin inuu khitaanku mashruuc yahay, laakiin derajada uu gaarsiisan yahay ayuunbaa ilaa waajib iyo laa makrumo waa shay wanaagsan unbay u dhaxeeyaan. Waxaynu soo qaadanaynaa culimmada mucaasiriinta qaarkood, siiba bal muftiyadii Ashar baynu wax ka soo qaadanaya, waayo hadda Masar baa wax ka soo neefneefaan oo culimada Masar baa wax sheeg sheegta oo wax laga keenayo iyo qolyahan iminka dambe. Jaad Alxaq Cali Jaad Alxaq, Shaykhu Alazhar Alasbaq raximahullah, wuxuu yidhi: ittafaqa alfuqahaa, fuqahadu waxay isku waafaqeen calaa ana alkhitaana fii xaqi arijaal waalkhifaad fii xaqi alinaasi mashruuc. Khifaad iyo khitaan baa la kala yidhaha, dumarka khifaadka qaarkood loogu gaar loogu magacaaba. Gudniinka ragga iyo dumarku waa inuu yahay shay mashruuca. Wa huwa min sifaati alfitra, waa sifooyinka fitrada alatii dacaa ilayha alislaamu, islaamku inoogu yeedhay, wa xaha cala aliltisaami biha, in la isku laasimiyana uu inagu booriyey. Uma ikhtalafuu fii wasfi xukmihi, waxayse isku khilaafeenun sifada uu xukunkiisu leeyahay bayna waajibin wa sunnati wa makruma, inuu yahay waajib, inuu yahay sunna, in makrumo yahay. Walam yunqal Jaad Alxaq Cali Jaad Alxaq wuxuu uhi: walam yunqal, lagama soo guurin, lagama soo sheegin can axadin min fuqahaa'i almuslimiin, mid ka mida fuqahada iyo culimmada muslimiinta, fiimaa taalacnaa min kutubihim alatii bayna aydiina, inta aan daalacnay ee aan akhrisanay kutubta culimmada ka mida, alqowlu bimanci alkhitaani lirijaali aw lilnisaa aw cadami jawaasihi aw iqdiraarihi bilunhaa. Lama hayo sheekh culimmada muslimiinta ka mida intaan daalacnayn kutubtooda aan akhrisaneen aragnay mid yidhi gudniinka ragga looma ogola ama dumarka looma ogola ama uma bannaana ama ruuxa dumara dhib buu keenaya, idaa huwa tama cala alwajhi aladii callamahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ama ruuxa dumara buu dhibayaa markaas siduu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ku tacliimiyey ee uu yidhi ha loo gudo, marka loo gudo inuu wax dhibaataa u keenaya ruuxa dumarkaana, cid culimmada muslimiinta ka midoo tidhi ma jirto. Kaana waad haysaa. Sheekh Nasaar oo isaguna mufti Lmasri Alasbaq isaguna ahaayo mufti Masar u ahaa, wuxuu uhi: khitaanu lunthaa min shicaari alislaam, gudniinka dumarku waa shicaarkii calaamadaha islaamka. Waradad bihi sunna nabawiya, sunnihii nebiguna waa ku soo aroortay. Wattafaqat kelimatu fuqahaa'i lmuslimiin, waxa isku waafaqay fuqahadii muslimiinta kelimadoodii wa a'immatihim iyo a'immadoodii calaa mashruuciyatihi, inuu mashruuc yahay bay isku khilaafeen, maca ikhtilaafihim fii kowni waajiban aw sunna, iyagoo laakiin isku ma waajiba mise waa sunna, laakiin sidaasay isugu wada waafaqsan yihiin. Marka uu sidaa yahay, halkeelma diin cusub baa soo degaysaa? Wadaadka maanta odhanaya ma bannaana ama wasiirka odhanaya ama ninka odhanaya halkuu ka keenayaa? Marka ilaa nebigii sala allahu alay slm, ilaa culimmadii muslimiinta ilaa yowmana haadaa si ay u soo taxan yihiin ay u caddaynayaan, halkee laga keenayaa markaa waxa lagu diidaya la odhanayo ma bannaana ama dhibaato u keenayaa? Waa marka uu ka diinta waafaqsan waynu ka hadli doonaa, kayfiyadiisii qaabkiisa aynu ka hadli doonaa, kan kale ee balaayadaana waynu ka hadli doonaa isagana. Xikmadda iyo mashruuciyadda loo jideeyey dee horta waa amarkii sharcigoo la qaadanayo. Kow waxa loo samaynayo aynugu dheggannahay waxa weeye shareecadeenna iyo diinteenna ayna fartay. Waa min khisaali alfitra ay isku waafaqeen ambiyadii oo dhamme. Waxa loo samaynaya waa kaa, waa shicaarkii islaamka. Weliba dee kayfiyadiisa iyo fawaa'idiisa ragga wax murani kama taagna, laakiin wuxuu muranku ku jiraan waa ka dumarka. Haddaba waxaynu u gelaynaa kayfiyadiisa iyo qaabkiisa ayaynu u gelaynaa. Sida aan tilmaannay, Gudniinka ragga kayfiyadiisa iyo fawaa'iddiisa wax murani kama taagna. Isaga haraggaa xubinkaa taranka intaa xashafada la yidhaahdo daboola, intaas ayaa laga jarayaa. Waa sida ay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Qulfa ayaana la yidhaahdaa qofka markaa aqlaf baa la odhanayaa ama buuriyaqab baa la odhanayaa kii aan intaa laga jarin. Haddaan laga jarina wasaq fara badan iyo wax fara badan baa halkaa ku ururo. Isaga faa'iidadiisa iyo qaabkiisa iyo kayfiyadiisuba wax macruuf oo la yaqaano weeye. Isaga wax hadal iyo wax murani kama taagna. Waxa isweydiin leh dadka odhanaya markay dumarka ka hadlayaan wax dheeraadahoo innagu aynu ka goynayna Ilaahay ma soo raacinin, waxaanaynu ninka ka jarayna aynu isla waafaqsanay miyaanu Ilaahay soo raacinin, mise meel dhexaa laga soo raaciyey? Sow intuu Ilaahay soo raaciyey oo isagoo saa ugu asuran oo ugu xidhan diinteennu inoomay bannaynin haddana intaa in laga jaro? Ma sidii Ilaahay uu ku abay si ka wanaagsan baynu samaynaynaa, mise Ilaahay sidaa quruxda badan u soo sameeyuun bayna yidhi haraggaana ka jara, ka dumarkuna kaasunbuu la mid yahay? Ee macnaheedu maaha Ilaahay baa soo foolxumeeyey ka dumarku annagaa hagaajinayna ama si kale u dhigayna. Sidaa ka ragga Ilaahay isugu soo abuuray aynu wixii Ilaahay ku soo wax ka mid a aynu ka jarayno ayuunbuu ka dumarkiina la mid yahay, oo farqi u dhexeeyaa ma jiro. Ka dumarka culimadeennu way ka hadleen, waxay leeyihiin khitaanu linaasi yakuunu biqadci juz'in sagiirin min aljilda alatii takunu ka curfi diiki fowqa farji almar'a min gayri isti'saalin kuliyin licudwi alkhitaani wahuwa albadru wa min gayri mubaalagatin fii qatcihi. Xubinkaa badriga la yidhaahdo ee halkaa kaadidu ay ka soo baxdo dumarka ee xubinkaa taranka xaggiisa sare ku yaalla, ee waxay yidhaahdeen sida dhoorkaa yar ama bahashaa yar ee diigga xagga dambe kaga taalla ama laftimireed oo kale la moodo ayuunbaa wax yar laga jarayaa. Walisma min unthaa wasaatira kamratin qatac, waataynu suwadka ku maraynay. Wax la odhan kara goyn uun ama ka dhiijin unbaa lagu samaynayaa. Walisma min unthaa wasaatira kamratin qatac. Raggana intaa kamrada ama xashamada waxaa qarinayaa la jaraya, dumarkana waxa la odhan kara uun magac ayaa la goynaya ama la ka dhiijin baa la odhanaya. Imaamka weyne Maawardi ee macruufka ah ee Xaawil kabiirka leh iyo shaaficiyada wuxuu yidhi khitaanu lunthaa qadcu jilda takunu aclaa farjiha fowqa madkhali dakari kannawaati ow ka curfi diiki, waalwaajibu qadcu ljildi almustacliya minhu duuna isti'saalihi. Si wanaagsan buu caddeeyey. Wuxuu yidhi dumarka guditaankoodu waa harag yar in la jaro oo xubinka taranka xaggiisa sare ah, xubinkaa taranku halka uu mare ka sarreeya oo sida laftimireed oo kale ah ama markaa dhoorkaa yar ee diigga oo kale curfigiisaa yariba halkiisaa yaroo kale ah. Waalwaajibu waajibkuna waxa weeye qadcu ljilda almustacliya, in haraggaa yaree sare wax yar laga jara. Balag buu leeyahay ayay in badan oo dhakhaatiir aan ka akhriyay oo tii rag oo kale ah, taa yarunbaa wax yar laga jaraya oo la daba istiisaal iyo gunta laga wada jari maayo, waayo waa organ muhiima sida aynu naqaano aynu la soconno. Waa laga yardhigi jiray ama haraggaa yara dushunbaa laga jaraya. Inantira marka intaa laga jaray malcamadeedii bay qabanaysaa, waa iska waa waxbarashadeedii iyo shaqadeedii bay tegaysaa. Hortu kayfiyadiisa iyo qaabkiisuna waa kaa. Wixii intaa aan ahayn ee lagu sameeyo ee ama xubinka badniga oo la wada jaro ama debnahan googoyntooda iyo toliddeeda iyo wixii la halmaala, isagu waa khitaanun hayru mashruuc, waa gudniin aan sharci ahayn. Waxaa lagu tilmaamayaa jariimo, waxaa lagu tilmaamayaa dembi, waxaa lagu tilmaamayaa xadgudub ruuxa dumara loo geysanayo. Intaa shareecadu ay nafartay waxaan ahayn ee xubinkaa badniga in la gooyo, in markaa qodobo lagu sameeyo, in debnaha hoosiya kuwa sare la gooyo, in laysku tolo, wax allayaaliya waxaasoo dhammi waxaanay shareecadeenu bannaynin wey. Waa waxa khitaanka fircooniga ama alkhitaan hayr almashruuc loo yaqaano wey, waana jariima iyo dembi.
Qofka sidaa sameeye ula badheedhaa qisaasuu ku mudanaya, isagana saasoo kale in lagu sameeyo ama magtii laga qaado. Dee mandaqadaasi waa mandaqa xasaasa, waxa weeye magta ruuxa dumara oo dhan baa ka sugnaata. Taasina iyadu waa taasoo waa jariimada iyo dembigaan. Intaa marka aan ka nimaadno, innaga waxa la arkaa iminka ilayn sunnihii baynaan isla teginay diinteennu ina faraysee in xubinkaa badriga goyntiisa iyo laba qodob iyo in sunno lagu sheego manaha sunne ee waa nooc markaa fircoonigii ka mid ahoo isaga ayaa kala fudud. Ee innaga kaa diintu ayna faraysaa ee nebigu sala allah alay slam ku celcelinaya ee uu ku tacliiminaya waa xubinkaa yarun xagga sare in haraggaa wax yar laga jiray ama laga dhiijiyo. Waa intaa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan u soo daadegayaa muxuu u taagan yahayune loo xasmin waaye ama yacni loo jari waaye. Inta aanan taa u gelin, gudniinka yacnii sidaasee sharcigaynu tilmaamayno iyo kiisan kaleba in la taabtaa, badanka dowladaha reer galbeedka wuxuu xisaabsan yahay jariima iyo dembi haddii laba taabto. Bal hadda waxaad ku darsataa, maxayse oggol yihiin? Waxay oggol yihiin ninku inuu xubinka taranka iska jaro, inuu xiniyaha iska jaro, inuu meeshaa god yar ka samaysto, inuu wax isku mudo, inuu naaso dhaadheer la baxay oggol yihiin. Ruuxii dumar ahaa in hormoon lagu wada mudo oo dabeetana markaa la yidhaahdo laga kaxeeyo unuusadii iyo dhadignimadii oo dhan laga kaxeeyo ayay oggol yihiin. Intaa yaree aan shareecadeennu sheegaysa diinteennu ina fartay ee ka dhiijintaasina waa dembi. In meeshaba la baabi'iyo, waxaan labahayn dhadigna ahayn laga dhigo saa loo fadaadeeyaan agtooda way ku bannaan tahay. Marka waxaad arkaysaa waxaan lala dirirayaa waxa weeye waa shareecada iyo waxay diintu ina faraysee, ma aha yacni waxay yacni qofkan waxyeello u geysanaya baa lala diriraya meesha laga saaraya maaha, waa wax shareecadu ay faraysaa lala diriraya. Markaan intaa ka imaado, sidaan hordhacaba ku sheegay, 30-kaa sannadeed ee u dambeeyey waxa la isweydiinayay un xukunkiisu waa maxay, maxaa gudniinka fircoonka, gudniinka hablaha maxay diintu ka qabtaa? Culimmaduna waa ka jawaabaysa un, haddana waa soo noqonayaa un, waa taagan yahay un, waa taas un laga hadlaye ilaa yowmana haadaa laga hadlayo un, ma soo afjarmayo. Waxaan leeyahay waxa jira cid aynaan arkaynin oo daaha dabadiisa ku jirto keennan sunnigaa inoo diidanaynu tallaabo ka qaadi la'nahayoo iyadu doonaysa in la joojiyo. Taa waxaa kugu daliilaa taariikhan ku qiyaasayo 2002dii ayaa culimo badan ee dhakhaatiir la isugu kaayo keenay. Markaasay arrintaa aan soo afjarno. Waxaa la yidhi caalam alislaami xataa bal iyo dowladaha jaarka inuu islaamkaa ha la tago oo bal ayaguna waxay say wuxu isticmaalaysa waxay dhahaan aan soo ogaano. Waa laysku soo noqday. Markii laysku soo noqday ayaanu dee nidhi waxa la hayaa waxa weeye waa intaan iminka akhriyayay, culimmada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, dal culimmadiisu ay yidhahdeen ha laga taga ma jirto. Sacuudigaa aad loo adeegsanayo, dee sacuudiguna wuxuu leeyahay hay'atulkibaar buu leeyahay ama mufdil caam buu leeyahay, dhammaan ay dadka Sacuudiga joogo dhami wada ogolyihin, fatwadoodiiyo kutubtay qoreen baa la haya ay leeyihiin madhabkaa xanaabilada ay ku taqriirinayaan. Markaanu ni meel laga dhaafaa ma jirto ee gudniinku waa sharciye, kan fircoonigaana meesha aan ka saarno, kii sunniga ahaana aan taqriirinoon sugno, ayaa aniga iyo Sheekh Ismaaciil Leeg baanu hayn iyo laba dhakhtaroo hadda aanan magacaabaynin ayaa isu nimi. Waxaanu ku ballannay inaannu kii shareecadu ay dhigaysay ee sunnaha ahaa annaga iyo dhakhaatiirtu aanu isla eegno. Markaannu isla waafaqnay aanu isla dhigno in culimmadii gobolladana loo yeedho. Marka culimmada gobollada loo yeedho la isla qaato halkaa in dabeetana dee umulisooyinkii iyo meelii gudniinka lagu samaynayna kaa lagu tababaro oo gudniinkii sunniga ahaa sidaa dalka lagaga hirgeliyo. Aroortii baan u ballannay dambe. Ruuxii dumar ahaydee markaa hawshaa wadatay ayuunbaa halkii aanu islahay arrintii si anbaqaado unbay waxay la timi, culimoy Gudniinku dhib buu nagu yahay, joojiya. Hadda wixii intaasoo dhan soo socday, gudniinku dhib buu nagu yahay, joojiya. Waa hagaage, makan fircoonigaynu wada ogol lahay inuu xaaraan yahay oonu diinta ku bannaanay baa dhib idinku ah, mise kan sunniga ah aanu wadno? Mee gudniinku waa nagu, dumarku waa ku dhib, hala joojiyo. Halkaasay nagaga burburto aanu ku kala kacnay dabeed. Markaa lama rabo inaynu innagu iminka intaynu qaran ahaan, ilayn wasaaraddeennii caafimaadku waa joogtaa, teennii diintu waa joogtaa, tiinnii qoysku waa joogtaa, culimmadeenni waa joogtaa, dhakhaatiirteenni waa joogtaa, intaynu isu nimaadno oo ilayn diiniyan meel laga maraa ma jiro, waa taa aanu meel walba ka caddaynayne. Waa diinteennu intay ogoshay, dhakhaatiirtiiyo wixii la isla wada ego, qaraar laga soo saaro, cusbitaallada la dhigo, meel walba la dhigo, sidaa aynu ku shaqaysano lama oggola. Bal haddaba isweydiin, maxaa diidanaya daba taagan? Waxaan diidanaya, inoo diidanaya inaynu qaraar qaran qaadanno, aynu saa samayno, waxaanuun mar walba loo soo celinaya shirarka iyo kulamada un loo qabanayo ee dabeetana diintu maxay ka qabtaa, ee inantii odhanaysa diintu waxba alla waxay ka diin ay ka qabtaa ma jirto, ee dhakhtarkii odhanayo, ee cid waliba odhanayso, muxuu yahay markaa? Baliiku isweydiiye, ciddan inoo diidan inaynu shareecadin iyo diinteenii ku dhaqanno cidday tahay. Midna la soo heli maayo. Waa qof gidaarkaa madaxa la dhacaya, hadduu NGO yahay iyo hadday urur haween tahay iyo hadday wasaarad tahay, shareecada inta aan idiin sheegay wax ka duwan oo laga soo helayaa ma jirto. Waa si ay fuqahadii muslimiintu ay u sheegeen. De markaa hadday cid kale inaga haysatana sidaasun baynu dee murankaa ugu sii jiri. Haddaynu u madax bannaan nahayna, baaqaan hallan ka soo jeedinaya waxa weeye aynu soo afjarno siday diinteennu ogoshahay ee aan dumarkeenna dhibta ku haynin, dee aan isla waafaqno, aan meel walba dhiganno. Intaasaan ku soo reebo. Billahi tawfiq. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.